Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ee muxuu ahaay maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa unit 17, cutubka 17aad ee muxuu ahaay buugga fasalka toddobaad. Waxaan qaadanaynaa lesson 1, cashirkiisa koowaad. Cutubkani waxaa la yidhaahdaa Wildlife in Danger, nolosha maaragtay duurjoogta oo halis ku jirta. Waxaan ku bilaabanaynaa casharkeena maanta, ardayay, wada sheekeysi oo ay yeelanayaan Daahir iyo Daa-uud. Ee isku daya adinkana inaad laba laba sidaas oo kale wada sheekeysigan dib ugu practice garaysaan. Daahir ayaa hadalka ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Peace be upon you, Daa-uud." Nabadgelya korkaaga ahaata, Daa-uudow. "Tell me," ii sheeg, "some dying out wildlife here in Somalia." Waxaa ii sheegtaa some dying out wildlife, nolol xayawaanaadka duurjoogta ah qaarkood oo sii baaba-aya ama sii dhimanaya, yacni sii dabargo-aya halkan ee Soomaaliya. Daawud wuxuu yidhi: "Peace," nabadgelyo, "mercy," naxariis, "and blessing," iyo barako, "be upon you," korkaaga adigana la hayeelo, Daahir, Daahiro. "There are," waxaa jira, "some wild animals," xayawaanaad duurjoogta qaarkood, "that are in danger," kuwaasoo halis ugu jira, "to be extinct," inay sii jiraan. Waxaa jira xayawaanaad qaarkood ooba halis ugu jira inay sii jiraan nolol ahaan iyo wixii lamid ah. Okay, as sida rhino, xayawaanka la yiraahdo oo maaragtay sanka maaragtay ku leh faanta, elephant, maroodi, elephant, maroodi, buffalo, lo-gisi ayaa la yihahdaa, buffalo, lo-gisi, and tiger, iyo shabeel, here in Somalia. Xayawaanaadkan hadda aan soo sheegnay, shabeel, lo-gisi iyo maroodi iyo, waxay halis ugu jiraan inay sii dabar go-aan, maaragtay, Soomaaliya ay ka dabar go-aan. Daahir wuxuu yidhi: "Why local hunters," so maxay maaragtay ugaarsadayaasha gudaha ee waddanka jooga, "do illegal hunting," ay ugu sameeyaan ugaarsashada ee sharci darada ah, illegal, sharci darada ah, "for elephants," oo ay ugaarsanayaan maroodiyaasha? Daa-uud wuxuu yidhi: "Elephants," maroodiyaashu, "are hunted," waxaa loo ugaarsadaa, "for their carved ivory tusk," waxaa loo ugaarsadaa faantooda, maaragtay, faanta qaloocan ay leeyihiin ayaa loo ugaarsadaa, waayo waxyaabo kala duwan loo isticmaalaa, lacag fara badan oo laga sii siistaa. Daahir oo su-aasha sii waday wuxuu yidhi: "What is ivory used for?" Maxaa loo isticmaalaa faantaasi? Daa-uud wuxuu yidhi: "The ivory is used," waxaa loo isticmaalaa faanta, "for ornaments," yacni sharxaadaha guryaha iyo wixii lamid ah, "and piano keys," maaragtay, furayaasha biyaanada, biyaanada la garaaco, maaragtay, gitaarka oo kale la garaaco oo muusikada leh, gacanta mid lagu garaaco oo butonada la taataabto ayaa laga sameeyaa sidoo kale faantaas. Daahir wuxuu yidhi: "Why tigers are poached on by the poachers?" Maxaa maaragtay shabeelka, shabeelayaasha, maaragtay, shabeeladu ay u ugaarsadaan ugaarsadayaashu? Daa-uud wuxuu yidhi: "Tigers are poached for their beautiful hides." Waxaa loo ugaarsadaa shabeelka, maaragtay, maqaarkooda quruxda badan, maaragtay, dhogorta quruxda badan ay leeyihiin oo waxyaabo kala duwan loosii isticmaalo ayaa loo ugaarsadaa. Daahir wuxuu yidhi: "Tell me," ii sheeg, "something about the giraffe." Waxaa ii sheegtaa wax ku saabsan, maaragtay, geriga. Wuxuu yidhi: "A giraffe," geri, "is an African animal," waa xayawaan African, maaragtay, ama Africada u badan yani, "with a very long neck," kaas oo leh qoor aada u dheer, "and legs," iyo lugo, qoor aada u dheer iyo lugo aada u dheer leh, "and dark patches on its coat or skin," kaasoo maaragtay leh maqaar mugdi ah Ama sida mugdiga oo kale ah oo fiiqfiiqan uu leeyahay. Daahir wuxuu yidhi, "What about rhinoceros?" Muxuu ahaaye, maxaad iga sheegi kartaa xayawaanka la yidhaahdo rhinoceros? Daa-uud wuxuu yidhi, rhinoceros, xayawaanka la yidhaahdo, is a thick skinned, waa xayawaan leh maqaar culus, and heavily built animal, waa xayawaan maaragtay qaabkiisa iyo maqaarkiisa bay aada u culus yihiin oo xoog leh, of Africa and Asia, laga helo Africa iyo Asia, with one or two horns, kaasoo leh hal ama labo maaragtay geesood, on the snout, maaragtay sanka dushiisa ama hoostiisa oo kale ayaa waxa uu ku leeyahay maaragtay faan, hal faan keliya, hal gees, wax geeska lo-da oo kale ah ayuu ku leeyahay. Waan arki doonaa insha Allah. Marka wada sheekeysiga ay qaadanayeen isminin Daahiri Daawuud oo xayawaanaadkaas sii dabargo ay ku saabsan, halkaasaan ugu gudbaynaa, ardayay. Marka waxaan qaadanaynaa passage oo qormo kooban oo ku saabsan isla xayawaanaadkaas sii dabargo-aya. It is a disturbing fact, waa xaqiiq maaragtay mushkilad leh, that today, in maanta, many different kinds of wild animals, xayawaanaadka duurjoogta oo kala duwan oo badan, throughout the world, ee adduunyada kala duwan, adduunyada maaragtay ku kala nool, are in danger, in ay halis ku jiraan ama halis ugu jiraan, of extinction, dabargo, inay dabargo-aan oo ay baaba-aan oo la waayo, sida xayawaanaadka dinosaurka la yihahdo kale maaragtay ayaa jirta arrintaas xaqiiqda dhab ah. Yacni waxaa xaqiiq ah in xayawaanaad fara badan oo duurjoog ah ay sii dabargo-ayaan. The reason is, sababaha, for this, ee arrintani, are many, waa ay badan yihiin, and varied, kala duwan yihiin, but, laakiin, we must largely blame, waa inaan aad maaragtay eedeynaa, pollution, maaragtay wasaqowga hawada iyo wixii lamid ah, pesticides, sunta loogu talagalay cayayaanaadka, and the disturbance of animals' natural environment, iyo carqaladeynta maaragtay lagu hayo nolosha ama deegaanka xayawaanaadka. Industry, warshaduhu, has grown enormously, si aada u sareysa oo weyn ayaa ay usoo korayaan, usii badanayaan, and it has become, waxa ay noqdeen, common practice for factories to dispose of waste matter. Waxa ay ma aragtay warshadaha badi u noqdeen wax caado ah, to dispose, in ay ma aragtay kusoo fatahdiyaan, kusoo daadiyaan, waste matter, waxyaabaha wasakda ah, in streams, meelaha biyo fadhiska leh, and rivers, iyo webiyadaha, causing, kuwaasoo markii dambe sababaya marka, great loss of river life, yacni khasaare aada u badan oo ku dhacaya nolosha webiyada, yacni webiga waxyaabaha ku nool oo xayawaanaadka ah oo kalluunka iyo wixii waxyaabaha kala duwan ah maaragtay ayaa uu problem fara badan usii geysanaya. Waa tahay. Modern agriculture methods, hababka maaragtay dhirbeerashada casriga ah, include, oo ay kamid yihiin, the use of pesticides, isticmaalka sunta lagu dilo cayayaanada, which effectively, kaasoo maaragtay si heer sareysa, control insects, u controlsha muxuu ahaa cayayaanada, but, laakiin, which also, taasoo, destroy, sidoo kale burburisa, many that are not highly considered useful, yani xayawaanaad fara badanna sidoo kale disha, kuwaasoo si heer sareysa ama si sareysa aanan diiradda loogu saarin inay yihiin xayawaanaad faa'iido badan leh ah, sida bees, shiniyadu, shiniga. Dhirta casriga ah beerashadeeda waxyaabaha loo isticmaalo oo sunta lagu buufiyo oo looga controlo cayayaanada, sidoo kale waxa ay burburisaa marka suntaasi xayawaanaad kale oo muhiim ah oo faa'iido badanna laga helo, sida shimbir, sida shinida oo kale. An increase of population, maaragtay dadka tiradooda oo sii badanaya, has meant, More building, waxa ay keentay dhismooyin badan, and with it the destruction of much of the countryside. Dadka oo sii badanaya waxa ay abuurtay in dhismooyinkan ay sii bataan, taasoo iyadana keentay ama oo ay la socoto the destruction of much of countryside, wadanka banaankiisa, yani baadiyaha oo xayawaanaadkaasi ay ku nool yihiin, in sidoo kale loo burburiyo iyaga dartooda si loo dhiso, maaragtay, xayawaanaadkaasina ay sii cararayaan. That provides, duurkaas iyo countryside-ka, meelaha wadanka dhismooyinka magaalada ka baxsanna, that provides, oo maaragtay siisa, habitat, deegaan iyo nolol ay u tahay, for wild animals, xayawaanaadka duurjoogta ah. To satisfy many selfish desires, si loo qanciyo bini aadanka qaarkooda waxyaabaha ay rabaan ay jeclaysteen. The hippopotamus, xayawaanka loo yaqaano jeerka, tiger, shabeelka, buffalo, muxuu aha, lo'gisiga, and giraffe, geriga, and elephants, iyo maroodiyaalka, in Somalia, ee Soomaaliya jooga, are under threat, waxa ay ku jiraan yacni halis khatar ah. Waxay halis khatar ugu jiraan hunted, in ma aragtay la ugaarsado, by local poachers, iyagoo ay ugaarsanayaan ugaarsada gudaha ah, illegal, si sharci dara ah. Xayawaanaadka maaragtay, muxuu ahaaye, shabeelka, muxuu ahaaye, maroodiga iyo wixii lamid ah oo Soomaaliya joogeen oo hadda kasii dabar go-aya, inta soo horta xataa weli waxa ay halis ugu jiraan maaragtay ugaarsadayaal si sharci daraa u ugaarsada. Now, hadda, the world wide, adduunyada, is recognizing, waxa ay maaragtay xaqiiqsanaysaa, this problem, dhibaatadani, and some actions, ficilo maaragtay qaarkood, is been taken, ayaa la sameeyey, yacni dhaqdhaqaaq ayaa arrintaas laga sameeyey. To name, haddii aanu magacaabno, a few example, tusaalooyinka qaarkood. Sewage pollution, maaragtay wasaqda waxyaabaha soo saara, is stopped, waa la joojiyey, or greatly reduced, si maaragtay heer si weyn ayaa loo sii yareeyey. A ban, mamnuuc, on trading, in maaragtay la iibiyo, in some animals' horns, geesaha xayawaanaad qaarkood, and tusks, iyo faan, maaragtay faantooda, has been agreed, ayaa laysku raacay in la mamnuuco xayawaanaadka qaarkood, maaragtay faankooda iyo geesahooda, maaragtay in la mamnuuc ayaa laisku raacay. And organizations, hay-adaha qaarkood, like, sida Friends of the Earth, hay-ada la yidhaahdo, do valuable work, waxa ay sameysaa shaqooyin maaragtay qiimo leh, in this deserving cause, arrintaani mudan maaragtay abaalmarinta. Ardayga, qormadeyna maanta ku saabsaneed xayawaanaadka sii dabargo-aya, khaasatan Soomaaliya, halkaas ayaa u noogu egyahay. Questions, su-aalo. Give in your own words, qor ama bixi ereyo adiga aada leedahay, two reasons, laba sababood, why some species of wild animals may become extinct, maxay xayawaanaadka qaarkooda oo duurjoogta ah ee u noqdeen kuwo sii dabargo-aya. Sababo oo laba gaaraya oo adi maskaxdaada ka imaaday sheeg sababahay usii dabargo-ayaan xayawaanaadka qaarkood oo duurjoogta ah. Waan kasoo hadalnay, qormadana waa uga soo hadalnay. Why has it become common practice for factories to pollute streams and rivers? Maxay u noqotay dabeecad caadi ah oo badanaa la arko shirkadaha qaarkood ama shirkadaha in ay maaragtay kusoo deeyaan wasaqdii wix lamid ah meelaha biyo maaragtay biyaha fariisto iyo webiyada oo kale? What has brought about the destruction of much of the countryside? Maxaa keenay wax fara badan oo burbur ku saabsan wadanka banaankiisa, yacni baadiyaha iyo wixii lamid ah, in lasii burburiyo geedaha iyo dhirta iyo waxyaabaha keenay maxay tahay? Waa kasoo hadalna dadkii oo sii badanaya, populationka oo kor aaday. Why hippopotamus, elephants, buffalo, rhino and giraffe in Somalia are under threat? Xayawaanaadka maroodiga, lo'gisiga iyo geriga wixii lamid ah oo Soomaaliya Maxay halis ugu jiraan? Maxaa maaragtay loo ugaarsadaa? Who are the local people that caused our wildlife to go away from home? Waa kuma dadka gudaha ee sababay xayawaanaadkeena maaragtay duurjoogta ah in ay kasii tagaan deegaanadooda? Waa tahay, cashirkeena maanta halkaasuu ku egyahay, arday. Waxa aan rajeynayaa inaad fahamteen.